Kulanti wacan daawade, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno ciidamo ka tirsan dowladda oo xabadeeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda oo ka hadasha arrintaasi. Haddaba daawadayaal, warbixinteenan waxaan ku eegi doonaa waxa karuna rasaaseynta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo cidda mas-uuliyadda qaadatay oo ka hadasha arrintan ayaan si guud warbixinteenan ugu falaqayn doonaa. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay rasaas ku fureen bar laga ilaaliyo guriga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sawiro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya xabado ku yaala difaaca ciidanka ilaalada ka haya guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay in ay soo rideen askar ka tirsan booliska dowladda federaalk Soomaaliya. Xoghayaha dhanka maaliyadda xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, ayaa tilmaam ka bixiyey nuuca uu ahaa gaariga ay wateen askarta rasaasa ku furtay difaaca hore ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdinaasir oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa sidoo kale sheegay in ciidankii ilaalada ka haya guriga la rasaaseeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed aysan bixin wax jawaaba, islamarkaana ay mas-uuliyad muujiyeen sida hadalka uu dhigay. Gaari ay leeyihiin ciidanka booliska oo nambarkiisu yahay booliis 318 ayaa xabado ku furay difaaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada ilaalada ka ahaa guriga waxa ay muujiyeen mas-uuliyad, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo xubinka xisbiga Himilo Qaran. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo horay xisbiga Himilo Qaran uu u sheegay in ciidamo la dulgeeyay guriga Sheekh Shariif, halka wasaaradda amniga dowladda federaalkana ay arrintaasi beenisay. War-saxaafadeed 24-tii bishii dhammaatay ee Maaj kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in la isku dayay in weerar gaadmo ah oo qorsheysan lagu qaado xarunta madasha iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. War-saxaafadeedkaas madashu waxay ku xaqiijisay iskudaygaasi inuu dhacay habeennimadii isku xigtay ee taariikhdu ahayd 22-kii iyo 23-kii Maaj, iyadoo ciidamo lagu hareereeyay hoyga Sheekh Shariif, sida lagu sheegay xilligaasi warka madasha xisbiyada qaran. Waxayna arrinkaas ku tilmaameen mid xadgudub ku ah xornimada madaxweynihii hore ee dalka, kana soo horjeeda shuruucda dalka iyo hanaanka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Isla maalinkaas war ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin eedeymaha ay madasha xisbiyada qaran ku sheegeen in qaar ka mid ah hay-adaha amniga ay abaabuleen weerar ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedkii xilligaas kasoo baxay xafiiska wasiirka amniga ee dowladda waxaa lagu sheegay in labadii madaxweyne ee ka horreysay madaxweynaha haatan ay dalkan kasoo samata bixiyeen xaalado adag, islamarkaana ay mudan yihiin tixgelin gaara. Sidoo kale warkaasi waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka digayso waxa ay ku tilmaamtay ficilada xun iyo wararka been abuurka ah ee ay shakhsiyaada la garanayo ku doonayaan inay dana siyaasadeed uga macaashaan wararkan sal iyo raadka lahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii xilligaas kasoo baxay wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, xeerlaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka jawaabay eedeyn kaga timid xisbiga Himilo Qaran, taasoo la xiriirta in askar watay gaari ay ku buufsan tahay astaanta booliska Soomaaliya ay rasaas ku fureen difaaca hore ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xeerlaalyaha oo qoraal uu arrintan uga hadlayo soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in askarta riday rasaasta ay ka tirsan yihiin ilaaladiisa. Waxa uu sheegay xeraaliye Suleymaan in aysan jirin cid rasaas ku furtay ama weerartay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, balse waxa dhacay ay ahayd hal xabo, taas oo askartu ay ku riday laba wiil oo gawaari ay wateen waddada ku jaray, islamarkaana waddada ku dhex sheekaysanayay, sida hadalka u dhigay xeraaliyaha. Gaariga la sheegay in uu xabadda hubiyey ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed waa gaari boolis ah oo ilaaladeeda saarnaayeen laba gaari oo yaryar oo wadada ku sheekaysanayay, wadadana xirtay, kadibna gaarigii booliska sanka usoo geliyey gawaaridooda ayaa keentay halka xabo ee dhacday. Waxaan caddaynaya, ayuu yidhi xeraalyaha, wax intaas ka weyn in aysan jirin cid weerartay madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna aysan jirin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan.
Xogayaha dhanka maaliyadda xisbiga hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, oo qoraal kooban soo dhigay Twitterkiisa ayaa isna tilmaam ka bixiyey waxa halkaasi ka dhacay. Sidoo kale warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka hor istaagay ciidankiisa ilaalada iyo kuwa kale ee kuheybta ah dagaal ay la galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood rasaas ku furay xarunta xisbiga Himilo Qaran oo ku tala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, inkastoo warkaas ay beenisay dowladda federaalka. Mas-uuliyadda ay muujiyeen ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muujinaysa wacyigelinta ay ka heestaan hogaanka madasha xisbiyada qaran uu ugu horeeyo madaxweynihii hore, waxaana tani noqonaysaa iskudaygii saddexaad oo ah xaalad abuur ah lagu beegsado hoyga madaxweynaha iyo xarunta madasha xisbiyada qaran, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Ciidamo ka caraysan xadgudubyada lagu hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa buux dhaafiyey guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, kuwaas oo ku hubeysan gaadiid dagaal, sida xogta aynu ku helnay. Ciidankan oo dhammaantood ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa kasoo baxay furmihii dagaal ay ka joogeen dalka, waxaana gebigood ay soo buuxdhaafiyeen guriga Sheekh Shariif oo ku yaala agaarka eerboodka Muqdisho. Waxaana wararka qaar aan helino ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu ciidankaasi ku amray in wax tallaabo aysan qaadi karin, islamarkaana ay halkooda ku sugnaadaan. Sheekh Shariif ayaa hadda sameystay ilaalo adag iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah uu keenay gurigiisa, waxaana jira cabsi xooggan oo hadda soo wajahaysa hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed oo ku aadan in hadda hanjabaadyo iyo dagaallo uu kala kulmayo dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay daandaansi iyo colaad siyaasadeed ay ku hayso madaxdii hore ee dalka oo ugu horeeyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed, kaas oo marar badan madaxda dowladda ugu hanjabay dhanka warbaahinta. Waxaana siyaasiyiintan ay sheegeen in hadda tallaabo kana arrintaas aysan qaadi doonin haddii dowladdu waxay ka qaban weyso. Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan ka hadlay arrintan ayaa isna waxa uu ku tilmaamay arrintan dandaansiga ay ku sheegeen siyaasiyiinta inay tahay mid lagu gol leeyahay in Muqdisho uu ka dhaco dagaal sokeeye oo u dhexeeya laba ciidan oo kala taabacsan dowladda federaalka iyo Shariif Sheekh Axmed, isagoo uga digay madaxda dalka in aysan arrimahan ku mashquulin, balse ay wax ka qabtaan arrimaha kale ee dalka sida amniga, maaliyadda iyo arrimo kale oo la xiriirta doorashooyinka dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda federaalka ay arrintan uga gol leedahay dib u dhigis doorasho, isagoo ugu baaqay in haddii ficiladan ay ka waantoobi waayaan madaxda Villa Soomaaliya, uu sheegay in isaga dhankiisa uu qaadi doono tallaabada ku habboon. Lama oga sida xaalka Muqdisho uu noqon doono, maadaama hadda laysku hubaroorsanayo, islamarkaana madasha xisbiyada qaran siyaasiyiinta hogaamisa ee Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed ay hadda wadaan hubaruursi iyo ciidamo kale oo dheeraad ah oo ay geynayaan guryahooda ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo isna jirta tuhun la xiriira in la doonayo in la carqaladeeyo guriga Shariif Sheekh Axmed si iyana ciidankiisa jawaab ay bixiyaan, markaasna halkaa uu ka dhex qarxo dagaal, sida xogta aynu ku helnay. Madasha xisbiyada qaran ee dalka waa mucaaradka ugu weyn ee dowladda dhexe ee federaalka ay leedahay, waxaana inta badan xubnaha hogaamisa madashan ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo marar badan dhaliilo u soo jeediyey hanaanka shaqo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhowr mar ay ku celceliyeen in madaxda dowladda federaalka ay qorsheynayaan in doorashada dalka dib loo dhigo. Arrintan sidoo kale waxaa ka digay mas-uuliyiin xildhibaano ah oo ka tirsan madashan oo sheegay inuu socdo qorshe la doonayo in dib loogu dhigo doorashada dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waa laba madaxweyne oo dalkan soo maray, maamuusna ku leh jamhuuriyaddan, balse lama garanayo sababta ka dambeysay in ciidan ku labisan dharka dowladda watana asaanta booliska Soomaaliyeed ay xabadeeyaan guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waana su-aasha ugu badan oo ay isweydiinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka caasimadan ku dhaqan. Balse arrintaas oo idil waxaa beeniyey xeralyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud, isaga oo sheegay in aysan jirin weerar toos ah oo lagu qaaday hoyga Shariif Sheekh Axmed, balse gef ka dhacay ciidankiisa iyo waddada oo xirneed ee sababtay in hal xabad la rido, taa uu sheegay inaysan jirin wax kale oo meeshaasi ka dhacay. Isku soo duubo, arrimahan ayaa waxay u muuqdaan saansaan colaadeed oo Muqdisho mar kale ay gelayso haddii aan xal kale loo helin khilaafkan ka dhex taagan xilligan madaxda xisbiyada mucaaradka ee dalka iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo Warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay ciidamo ka tirsan dowladda oo xabadeeyay guriga Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda oo ka hadashay. Warbixinteennan waxaan si aadaha ugu falanqeynay waxa kaluna rasaasan iyo cidda ka dambeysay ama qaadatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Haddaba daawade, warbixintan iyo sida ay kula tahay noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.